Magaaladan Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka ah Riek Machar, oo la doonayo in culays lagu saaro inay xal ka gaaraan rabshadaha xadgudubada wata ee muddo 5 sana ah ka soconaya Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaasha dalalka urur goboleedka IGAD ayaa gelinka dambe ee maanta halkan ku yeelanaya shir deg dega oo looga hadlayo arrimaha ka taagan Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirkan degdega ah ee IGAD. Waxaana madaxweynaha lagu wadaa in hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan ee jooga halkan uu ku dhiirigeliyo in wadahadallada nabadda ee Koonfurta Suudaan ay guulaystaan, si shacabka Koonfurta Suudaan ay u helaan nabad iyo nolol waarta. 2011-kii ayay Koonfurta Suudaan waxaa ka go'day dalweynihii Suudaan, waxaana sanad kadib 2013-kii ee cagaha la gashay qalalaaso siyaasadeed, kaasoo sababay in kumanaan qof ay dhintaan, kumanaanna ay ka barakacaan, kadib markii madaxweynaha iminka jooga Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyahan mucaaradka isfahmua siyaasadeed dhex maray. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Addis Ababa, waddanka Itoobiya.